Gashaandhigeeniyo shicibkuun gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gashaandhigeeniyo shicibkuun gorfeeyo guuldarrada rag ii dhigay maxaan kaga gamaynaa? Gumcolol inagu dilo galshire inagu rido midkeeba aad u garaate. Gumcolol inagu dilo galshire inagu rido midkeeba aad u garaate.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilahay idinkaga rajeynaya. Inta kadib waa Isla Daahir Socdaal oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Inta garata, intan garanana Allaha garansiiyo. Waxaan doonayaa laba barnaamij anigoo giddigiin idin wada salaamaya, laba barnaamij oo aan isleeyahay waa laga maarmaan in halka kasoo daayo. Qodobka koowaad, waxaan halkan uga hambalyeynayaa wasiirka sharafka iyo qiimaha leh, waxgaradka ah, mas-uulka ah, mas-uuliyadda qarana sida ay tahay u qaatay, Cabdullaahi Goodax Barre, kaas oo quusiyey faataadhugta, beenta, kala qoqobka dadxunka Aranjan ama Aran Jahanabo ee ummadda Soomaaliyeed doonaya inay u qaybiyaan siyaasad ahaan, cudud ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon ahaan intaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalkeenna wuxuu leeyahay manhaj. Dal walbana ama bulsho waliba ama ummad walibana waxay ku horumartaa aqoonta. Dad iyo dal dalma horumari kariyo haddii uusan aqoon lahayn. Dalkeenna waxaa yimid qabqablayaal dagaal. Qabqablayaashii waxay dhaleen in ay aqoontii naga dilaan, in ay bulsho ahaan na kala qaybiyaan oo aan noqono dad qaybsan oo aan cudud lahayn, weliba aakhiro na dambaajiya, oo aan isleeyahay waxay naga dhigeen axsaabtii shaydaanka, maadaama anagu waynu isdillay. Halkaasoo ay ka soo baxayso in Ilaahay inugu qaadi karo man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama khaalidiina fiiha. Nagalama yeeli doono qabqable hebel baa iqaldayoon isku qabiil ahayn. Taasi waxay dhashay in aqoonteennii, iskuulladeennii iyo jaamacadaheennii carruurteennu ka soo baxaysay in la qaato oo ay niman qaataan, ay kamid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Alla idinkee Faarax Cabdulqaadir, Deni iyo dad kale oo badan oo noocaas ah. Carruurteennu aqoon ma haysato. Markii ra-iisul wasaaruhu uu dalkan ra-iisul wasaare looga dhigay markii ugu horeysay, haddaad xasuusataan, waa kii booqday waxaan jaamacadaha lagu sheego ee labalabada qol ah iyo iskuulladii ummaddu ay iska lahayd een gacanteena ku dhisan ee Maxamuud Xarbi uu kamid ahaa, oo ilaa iyo hadda dad haystaan, dad baa iska haysta. Qaarna waa laga soo furay oo 25 iskuul baa dib looga soo xoreeyay markii uu yimid madaxweyne Farmaajo. Qaarna weli waa la haystaa, ciddii haysan jirtana waa la yaqaanaa, kana murmi mayno. Maxaa lagu bartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa jaamacadda laydiin sheegaya inaysan dhammayn standard 8, inaysan dhammayn galaaska sideedaad. Marka aqoontooda aad u fiirsato, aqooni ma jirta meesha, lacag keliya. Waxaa lagu leeyahay simad iyo waxaa lagu leeyahay dad baa ku ganacsanaya oo waa ganacsato. Haddii wax aqoontu ay ganacsi gashana, wax ganacsi galay waa la yaqaanaa. Waxay noqotay sida saacad romer ah oo lagu sameeyo Bangaladesh iyo midda asalka Swiiska lagu sameeyo. Midna China sameeyey iyo Taiwan, midna waxaa sameeyey Swiss, oo waa saacadihii Swiss watches.
Marka aqoonteenu noocaas oo kale ay u dhisan tahay oo waa nooci muxuu ahaa haddii lay kuu roon yahay waa nooc Sri Lankaysa, waa nooc haddii lay kuu roon yahay Taiwanes ah. Beriga hore waxaa dhici jiray, waxaa la dhihi jiray shaatiga marka lasoo iibsanayo, shaatigani hebelow waa Chinese, waa beriga intaysan Chinuhu xoog yeelan iyo maaha e waa waxa weeye waa maxay ahayd waxay kale dhihi jireen, waxay dhihi jireen allow maxay ahayd, waa Asli, kelmadda la leeyahay waa Asli. Aqoon asliya ma haysano. Rag ganacsataa ayaa iskuuladii la wareegay, laba laba qolay jaamacada ka dhigteen, waana lacag keliya uga daleyn iyagu in qof in arday aflaxo iyo aqoonta Soomaaliyeed iyo wadaniyadu kuma jirto. Waayahay, kasii guduba hadda siyaasad baa la geliyay haddana. Dadka Puntland ku nool oo kaleeto manhaj baa lasoo saaray. Dalkan dowlad baa ka jirta, dowladdu waa federaal, laakiin dowladaan nahay. Federaalka macnihiisu ma ahan dowlado kala go-go-anaan nahay in loo macneeyo maaha. Federaalku waa dowlad, dowlad goboleedaduna ay leeyihiin masiirka haddii lay ku ron yahay bulsho ee markaas meesha yaalla oo ah arrimaha hoose, laakiin ciidamadii iyo waxbarashadii iyo aqoontii iyo dalka wixii lagu horumarinayay oo aqoontii dadka lasoo dhisayay in lagu dirira maaha. Maxay ka dhigan tahay? Iskuulladan annagaa furanay, annagaa ka ganacsana, ilmana danka ma lihin, manhajka dalku leeyahayna ma qabno. Bal markaa sidii laysu qabadsiin lahaa, waxaan rabaa dadka reer Puntland aan la hadal, munaafaqad lama rabo. Labo aan is dhinac dhigno. Puntland ma tahay dowladda Soomaaliya? Ma kamid tahay mase kamid maaha? Ha, markay tahay waa in ay manhajkeedana ogolataa, manhajka waxbarasho ee dalku leeyahay, manhajka qaranka Soomaaliyeed. Waa in Puntland hadday Soomaaliya kamid tahay waa inay qaadataa. Walaa aaranjan, walaa aaran shaydan, walaa mid iska ooya, waxaasu macna noo samayn mayaan. Waxaa macna inoo samaynaya, war dalkani manhaj ma leeyahay? Haa, manhajkiisa waa in aan qaadanaa oon ogolaanaa. Muxuu manhajku ina farayaa marka? Haddii ay firi batroolkii, khayraadkii batroolka ee ummadda looga faa'iideyn lahaa waa siyaasadeeyeen, waa diideen. Aqoontii iyo waxbarashadii iyo manhajka Soomaaliyeed waa diideen. Waa aranjan, maaha reer Puntland waxaan ka hadlayaa, iyaga oo raba oo ujeedku ay tahay buurahan in aan imaarad iyo maarata inay ku run yahay iyo balaaya iska faqato, in aan iska qaraabano oo nin jeebkiisa ay wax ku dhacaan, afartan balbalaaran iyo afdheere odayga afka abeesada lahaa, in ay jeebadda wax ku ritaan, in dadka caruurta reer Puntland inay waxbarasho u waayaan, inay u baaba'aan, in ay aqoontii ka haraan, wax la qaadanaya maaha. Muqdisho waa inay la qabsadaan, waayo Muqdisho maanta way kasii gudbaysaa. Iskuullada 25-ka ama aan idhahdo 65,000 ee arday ee maanta Muqdisho jooga iyo kuwa jooga Bay iyo Bakool ee manhajkan qaatay way ka duwan yihiin kuwa hore kasoo bixi jiray. Kuwa iskuullada kala dhigta ee aqbalay waxay qaateen buugaagtii. Kuwa waxaa jira weli private ah, iskuullada nagala haysto ee ummadda Soomaaliyeed ay iska wada lahayd ee weli la haysto, manhajkalay qaateen. Laba marka isma garab geli karto. Dowladda Soomaaliyeed ayaan ka mid nahay, waa qodob. Manhajkeeda ma ogolin. War labadaas deel in wada layskugu qaato anigu ma garanayo. Ma guursanaya, inaan dhalaan rabaa, ma la kala dhilaysanaya? See lagu dhalaya? See lagu dhalaya? Ilaahay aqoonsan maayo, mana rabo inaan janno galana, waa rabaa. Anigu luuqadda noocaasa waa garan lahay dadka lagu qancin karo. Dadka reer Puntland haddii lagu qancin karo, anigu ma garanayo ummadda Soomaaliyeed. Wax dhici kara maa. Markaad inaad wax dhasho rabta waa inaad guursataa. Markaad inaad janno aada rabtana waa inaad horta bal Ilaahay qirtaa ugu yaraan, kadib waa inaad rajo yeelataa. Haddii aad doonayso inaad dowladda Soomaaliyeed ka mid ahaato oo aad leedahay waa kamid ahayna, waa in aad qaadataa manhajkeeda. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isla leeyahay. Soomaydaan garanina, manhajka waa la isla leeyahay, manhajka waa la isla leeyahay, ciidamada waa la isla leeyahay, siyaasadda arrimaha dibadda. Bal u fiirso, dowladda Soomaaliyeed baa imbeeshi iska leh hadday noqoto, laakiin anigu dowladdan kamid ahay mana aqoonsanin. War afkaasu af aanu naqaano si loo qoro, wallahi inaanu ahayn iyo bilah af aynu garanayno dad yahow maaha. Waxaan rabaa marka wasiirka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay wasiir, Ilaahay ha ku xifdiyo. Si soomaalinimo ah oo gobonnimo ah ayaad reer Puntland ugu hiilisay iyo dhalinyaradooda. Waxaana ku leeyahay taariikhdaa ku qori doontaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war reer Puntlandow, waa aragtiin sidaa laydin haysto.
Rahan baa laydin dhigtay oo wallaahi oo bilaahi wiilal idin dhigteen aan caqli lahayn, oon wadaniyad lahayn, oo aan naxaan lahayn. Ee laba mid yaala, qabyaalad bay doonayaan inay idinku haystaan oo ay noloshiina diidaan, oo ay aqoontiina diidaan, oo ay sharaftiina diidaan, oo aad noqotiin qof dad qabyaaladeed oon caqli lahayn, oon dareen lahayn, oo aan qarannimo iyo dowladnimo aqoon laakiin qabyaaladda yaqaana keliya. Qabyaaladuna waa tan dadnimada dadka ka saarta. Taasay doonayaan inay idiin dhigaan. Ee ama qaata taas ama ka gilgisha, oo yaan laydinku haysanin waxa la yidhaahdo yaan rahan laydin dhiganin. Waa maxay rahani? Dukaan markaad doonaysa inaad wax ka iibsato, intaan iga hayso, intaan kaaga keenayo, ilaa aan anagu danta aan shaksiyad ahaan dad aan leenahay, muxuu ahaa, aaran shaydaan ahaan aad ogolaanaysaan. Dadka reer Puntland waxaan ku haysanaynaa mereg, dhuntan ka haysanaynaa, ceegan ku haynaynaa, annagoo u isticmaalayna dowladdii dowladooda ku dirayna. War ma qaada waxaas, wax idin qabta iyo wax la qaadan kara maahane. Waxaad yeeshaan, war waxaan iska furfura, war waxaan iska fura. Isma qaadan karto. Soomaaliyan ka mid nahay oo dowladda Soomaaliyan ka mid nahay, manhajkeedana waynu diidnay. War waxaas wax la qaato iyo wax isqabta iyo wax gar noqon kara ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ma qaadanayso qof aysan ogeyn wuxuu bartay. War imtixaan oo galay qof aysan war ka hayn shahaado siin maysa. Yaa shahaadada laga rabaa? Soo dowladda lagama rabo. Siday ku siisaa qof inuu wax bartay aysan ogeyn, qof aysan wax allaala wax u bartay aysan ogeyn? Geel jire maaragtay isha kale ay taageerayo, qabyaalada igu taageeraya si. War xaggeen tegaynaa? Adduunyada waxaa noogala aqoonsanaya dadkeenu soo horumar maxay gaarayaan? Aqoontu waa tan horumarisay, haddii lay kuu roon yahay, Singapore, oo aad ogtihiin inaysan wax allaala waxay haystaan adduunka aysan jirin, wax ay haystaan malaha. Waxaan idinku wargelinayaa barnaamijkan ka dambeeya een ka hadli doono. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa Nabad iyo Nolol iyo kuwa aan ahayn ee baraha bulshada kasoo gala ayaan doonayaa haddaad kasoo qayb qaadanaysaan markaan barnaamijkan dhamayo. Marka waa barnaamijkaasa barnaamijkan i xigi doona haddii Ilaha yiraahdo marka aan ka baxo. Waxaan rabaa marka haddaba in aan idiin sheego in aan anugu horta ka shaksi ahaan, ka Soomaali ahaan, waxaan hambalyaynayaa hiilada uu reer Puntland u hiiliyey, ardayda Puntland joogta u hiiliyey, dadka reer Puntland u hiiliyey ninka la yiraahdo Cabdullaahi Goodax Barre, oo yiri waa in aqoonteennu ay horu marto, manhajka Soomaaliyeedna waa in la horumariyo, waa in la ogolaado. Kuma ihi waana ku ahay wax la qoro ma haddii Cabdullaahi Goodax Barre ay tahay qofka shahaadada laga doonanayo, waa in la ogolaadaa manhajkiisa. Haddii kale waxba ha u doonanin, walaalo. Caqliga aadamaha dadku ma bahahin ba sidee dadka waxa looga dhaadhicinaya? Soomaaliya manhaj bay leedahay, shahaaday leedahay. Shahaadadeeda maxay ku bixisaa? Imtixaan ay qaaday oo laysla ogolyahay. Laakiin imtixaan qof anaa waxayga waxaan doona ilma aana waxa barinaan rabaa inaan iyo mid geel jira oo geela ka yimidaan rabaa inaad ii siiso maaragtay deeq waxbarasho iyo shahaadada. Muxuu ku bixiyaa qofku? Muxuu ku bixinayaa? Ma haddii la shahaado surba waa haddii la kure wuxuu qaabka dadku ay u socdaan qaarkood, waxyaabaha ay caqliga moodayaan aranjan mararka qaarkood ee ay dadkooda u sheegayaan waa quursi iyo ceeb iyo waxaan aadama loo sheego. Hor dadka ma waxay meesha ku ogyihiin dad bahaahima oo qabyaalada wax walba la rabo looga dhaadhicin kara miyey, oo ay isleeyihiin qabiil maadaama idin xigaa waxaad rabta saa rabtiin oo u geli kartiin, waxbarashadaad ka khasaari kartiin, meel baad ku xiran kartaan, waxaad dhegaha ugu shubtaan bay iska qaadanayaan, halkaasay idinkugu xiraanayaan. Ma dad qaadanaya? Anigu ma qabo. Caybayna ku tahay dadka reer Puntland iyo ardayda Soomaaliyeed ee meesha ku xaniban. Anigu waxaan isleeyahay oo aan ku talin lahaa, war hadday ilaa iyo heerkaas soo gaartay marka oo ay naqatay in ceega laysku haysto, war haddii ay naqatay anigu sida aan rabo haddaan la yeelin, dadka aan haystana ciidan gelinayaa, aqoontooda dan kama lihi, waxbarashadooda dan kama lihi, shahaadadooda dan kama lihi. War waxaan leeyahay, ma iskuulle waxaa jira uu isagoo lacagta ka bixiyo oo isagoo uu haddii ay ku rey mise ganacsatadan iskuul beenaadada furataybu oo isagoo uu kamid yahay buu doodaya? Qofku hadduu inta dadka iskuulle u furo xataa oo ay free yihiin, Oo ay ardaydu ku dhigtaan lacag la'aan. Kadib xataa meeshuu doono, xataa wax aan meesha taan naftirkeedu ma qabato, iyadoo isaas taan manhajkay qaadan maayo, aysan meesha qaban, sababtoo ah manhajkan waa manhajka shahaadada lagu qaadanayo. Qof aadan ogeyn waxa ay baratay shahaado iska sii, waa inaad siisaa. Macnaheedu waad iska garan kartaan. Haddii aan waxaan rabo oo anigu ganacsataan ahay, haddaan ganacsatanimadayda aan la ii ogolaanin, maaragtay dilay kure, waa afduub, waa bastoolada dhafoorka looga haya dadka reer Puntland oo Ilaahay ila ogyahay. Dhafoorka bastoolada looga hayaa waxay ka dhiganta waa maafiyo weerartay diyaarada la saaran yahay oo diyaaradda Soomaaliya la yidhahdo oo afduub ah. Afduub baa laydinku haystaaye, nin la tolay tala joogtaaye, go'aankeeda gaara reer Puntland. Intaasaan leeyahay anugu, aad baana idiin salaamaya. Halkaa waxaan rabaa inaan iga gudbo maxaa ka soo baxay Dhuusamareeb. Dadka Soomaaliyeed se maxay ka sugayeen? Anugu nimaya waad ogeydeen, waxba ka soo bixi maayaan, soo idama dhihin. Intii aan shirka la gelin maxaan idinku iri? Waxba ka soo bixi maayaan madaneno. Sidii bay ku dhamaatay, waana mahadsantihiin. Halkaasay ku dhamaatay. Waxaa ka soo baxay, ama Yuusuf Garaad ha akriyo ama qof kale ha akriyo, dadka Soomaaliyeed xuquuq ma leh shacabku. Madal baynu doonaynaa, sababta oo kuma kalsoon. Iyagu maxay rabaan? Waxay rabaan inay xildhibaanada soo xushaan, xildhibaanada kadibna inoo keenaan frimbi iyo miisfuul, raggii dadkii miisaska fuulay iyo "You must to be apologize to me", English noocaasa dadka iyo muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa isheeg, Jundi iyo wax inta Ilaahay nacay, inta Ilaahay nacay sida Jundi oo kale iyo waxaasay rabaan, iyo Faarax Cabdulqaadir iyo nala soo celiyo oo ummadda Soomaaliyeed afduubkaas weligeed lagu haysto. Yaa la soo dooranaya maanta? Awal qabyaalad kaliya soo dooran jirtay, maanta waxaa la soo dooranayaa Al-Shabaab. Sababtoo ah Al-Shabaab waad ogeyd, waa kuwii odayaal. Horta odayaasha wax soo xulaya, markii odayaal markii madan laga dhigo yay yihiin wax soo xulaya? Saxiixayaasha yaa la yidhahdaa, waa odayaashii aad ogeydeen. Odayaashan ma ogtihiin in lasoo xajisiiyey? Saa loo soo xajisiiyey, inta loo yeeray oo Shabaabu Shaydaan u yeertay bay yidhahdeen dhagaha oo adinkooga waa tii waa laydin musliminaya, waa tii la yidhi. Iyagiibaa soo dooranaya. Marka iyagiibaa lala soo dardaarmay, haddii xildhibaan imaanayo, xildhibaan Al-Shabaab ha ku imanayo. Dadka Soomaaliyeed marka iyagu waxaasoo dhan waxaan la yidhahdo maamul qabiileedku waa qabqablayaashii midab oo midab kala leh, shaati kale un gashan. Anigu horena idiin idhi, haddaad tidhaahdo dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda SSDF, dowladda muxuu ahaa Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo iyagii ceebaynayo, ceeb ku ah Somaliland, SNM iyo Isaaq. War waxaasi wax la kala qaada maa gidda, waana la wada mid. Wax oo dhan waa noocaas wey, iyaga oo dhan waa noocaas. Waxaa la rabaa marka qabyaaladii, wixii qabyaaladii bay ku dhisan yihiin, magacyadu macna ma sameeyaane, waxa runtaa ee meeshaas hoos yaalla ayaa macna noo samaynaya. Waa qabiilkii, qabiilkii qabiiliyuu wax taraa, qof buu wax taraa. Qofku waayo waa qofka xumaanta taliya ee qofka samaha taliya maaha. Dadka kalena waa ku hoos baaba'aan. Maxaa u markhaatiya? Waxaan soo marnay baa u markhaatiya. Anigu murugsadaan ahay, haddii Qanyare khayr ii sameeyey waa inay iga muuqataa, cajarkayga ka muuqan lahayd. Habargidir haddii Caydiid wax taray, cajarkooda ha ka muuqato iyo tarankooda iyo barwaaqadooda. Majeerteen haddii Cabdullaahi Yuusuf wax taray, ha ka muuqata maanta. Siilaanyo hadduu Isaaqa wax taray maanta, wax kale waa taas, waa kuwaas meesha ku go'anay, dhibaatadu meesha ku haysato ee laga dhaadhiciyo waa laydin dilay, waa laydin fuulay, waa laydin xiyey, cabasho un halkaa u taagan iyo oohin iyo ilmo qubis, dadkuna sharafta iyo been. Annagaa dilnay, annagaa dilnay, annagaa laynay, annagaa lafaheenana waa kuwan, annagaa nalalaayay, annagaa waxaasi waxaa la yidhahdaa mardadabaannimo iyo nooc waaliyaha la yidhahdaa. Waxaa la rabaa qofku in wuxuu hadday runta ka tagaan, hadba dhinac bay u beerayaan. Waad iscaayaysaa, waad is amaanaysaa, waad iscaayaysaa, waad is amaanaysaa, waad faanaysaa, waad ooyeysaa. Eeg, faan iyo ooyin, cabasho iyo maaragtay dilin ku leeyahay iyo faan, waxna isma raacaan. Wuxuu waa in qofka uu qof aadamo ah oo dhammaystiran oo halbeeg leh oo wixiisu cad yihiin waa inuu ahaadaa. Haddii kale waxa weeye waa de munaafaqad. Waaya, barnaamij ka dambaan uga hadli doonaa arrintaas iyada ah haddii la yidhahdo.
Waxaan rabaa marka meesha marka la iskugu yimi Waare Master Humbuq Humbuq ninka la yidhaahdo ayaa hadlay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka soo qaado nimankan qaabka ay u hadlaan iyo wax ka suurtagala isagaan ka soo qaadanaya. Waxaan idinku iri, Master Humbuq Humbuq waa danley iimaan kala oo indhaha iyo lugaha la oo caqligala oo keliya dhuuntiisu shaqayso oo aan garasho walaal iyo garasho dowladeed iyo mid umadeed iyo mid dal midnaba aan lahayn. Sida uu lugaha jisugayo humbuq humbuqdaas maskaxdana humbuq humbuq ka yahay, indhihiisana waa aragteen, nin aragti dheer maaha. Laakiin waxaan rabaa in laba su'aalood bal wixii uu ka hadlay keliya aan rabaa inaan soo qaadano. Wuxuu yidhi Waare, wuxuu yidhi, wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo uu yidhi markuu hadlayey dastuur, wuxuu yidhi dastuurku qabya, dastuurku qabya maaha buu yidhi. Dad baa yidhahda buu yidhi dastuurku waa qabyo. Dad baa yidhahda wuu iska hor imanaya, iska hor iman maayo, qabyana maaha. Afkiisa waa wada maqlayseen. Waaya, wuxuu yidhi dastuurka waa la jebiyaa, waa hee la jebiyaa eeyaan la jebinin oo ha la dhowro, isagoo u socda xukuumadda Nabad iyo Nolol buu uga jeedaa. Anigu marka waxaan rabaa, walaalayaalow, meeshaas inaan su'aal iska weydiino. War dadku inay waalan, wuxuu yiri ninka hashu maanka ka dayama masaaray liqday. Waxaan rabaa marka inaan su'aalo weydiiyo hadduu i dhegaysanayo ama i dhegaysan doono ama dadka fikirkiisa raacsan. Kow, isaga keliya aan u soo noqono, keligiis aan u soo noqono. Yaa yiri isagu marka wuxuu yiri, waxuu kaloo raaciyey, wuxuu yiri guddiga doorashooyinka waa in la kala diraa oo aynu ka maaranno oo annagu aan dejinno habkii doorashada loo geli lahaa. Isagaa yiri, waa maqlaysa. Marka waxaan rabaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxa uu ka hadlaya dastuurkii uu ka hadlaya oo yaa la jabinin, waana saxan yahay dastuurku, yaana laga rabaa, waa dastuur saxan isagaa leh. Haddana marka waxaan rabaa, yaa yiri guddiga doorashooyinka ha la kala diro? Fuundi buu soo qaatay haddaad xasuusteen. Wuxuu yiri fuundi haddii aad tidhaahdo gurigaan ii dhis oo ku yirahdo meeqadii igu dhisay oo ku yirahdo 10,000 ee aadan ogolayn waa inaad iska dartaa. Fuundi buu ka soo qaaday guri dhisay. Waa guddigii doorashooyinka ee qaranka oo iska lahaa, guddigii doorashooyinka, guddigii madaxa bannaana ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo dastuuri ah buu wuxuu ka soo qaaday fuundi. Wuxuu yidhi ha la kala diro. Yay tahay qofka yidhi? Soo asiga maa? Soo dastuur jebin maaha? Ya soo dastuur jebin maaha? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi doorashada ha laga dhigo mid dadban oo aan ka wada tashano, oo macnaheedu yahay saamileyda siyaasadeed waxa la yidhaahdo, oo aan u aqaano anigu haddii Ilaahay kuu roon yahay kasinaysiga siyaasa, muxuu ahaa saamileyda siya, muxuu ahaa isheg, si xun wax udoonka, saamileyda si xun wax udoonka, sida xun waxa loo waxa sida xun loo doonayo ayay saamiley wax ku qaybsadeen. Laakiin siyaasadda Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed iyo horusocodka Soomaaliyeed saamina kuma lahan, shuqulna kuma lahan. Ummadda Soomaaliyeed siyaasadda iskale iyo dalkan saamileyna ninka ahaan kara oo iyaga ah ma jiro, dadkuna uma xirra. Laakiin caqliga iyo garashada iyo hunguro xumada intaa keentay iyo dabadhilifnimada loogu adeegaya danaha shisheeye. Waaya, waa isla isagaa yiri intaas doorashada ha laga dhigo mid dadban. Sow maahan dastuur jaban oo sharcigii xukuumaddu keentay ee ay baarlamaanka geysay ee la yiri qodob dastuurka jabinaya ku jira oo madaxweynaha in shacabka Soomaaliyeed soo doortaan dastuuri ma aha ee waa in ay naqataa barlamentarial oo madaxweynuhu noqdo. Soo lama dhihin oo sharcigii inta la bedelay horeeyaa hela lagama dhigin oo sharci ay keentay oo sharci dastuuriya sow ma ahan oo inta baarlamaanka inta sidaas u dhigay oo haddii lay ku rooyahay ka dooday oo haddii lay ku rooyahay baasgareeyay labadii aqal oo la qaaday oo madaxweynihii loo geeyey oo madaxweynihii saxeexay oo saas dastuuri ku ah, soo ma aha? Yaa jebinaya? Soo isaga jebin maayo. Yaa la jebinin buu leeyahay. Humbuq humbuqdaas, caqligu waa humbuq humbuq, oo indhuhu waa humbuq humbuq, oo luguhu waa humbuq humbuq, oo garashada iyo dooda waa humbuq humbuq, oo caqli baan jirin. Laakiin dad goba inuu ka dhashay baan oga. Cabdullaahi Goodax Barraa dad u xiga.
Allow maxaa yaa, allow maxaa hooyaba nin dhashay waa badweyn. Waxaan rabaa dooda uu leeyahay yaan dastuurka la jebin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada yaa dastuuri u leh oo ka hadli karo oo ay mandate-ka haysta ciidamada looga hadli karo, ama ciidamada yay tahay, yay hoos tagaan? Ma maamul gobolay hoos tagaan? Ma xukuumadda dhexay hoos tagaan? Yay hoos tagaan? Xukuumadda ayay hoos tagaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana ah ninka dusha ka maamulo oo aan lala lahayn. Markii dagaaladii Al-Shabaab lagu bilaabay ee Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe, iyada oo Muqdisho iyo Jowhar laysu maro, markii dagaalka la bilaabay ninkii joojiyey ee yidhi lagama diriri karo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, miyaanu ahayn Humbuq Humbuq Waare? Miyuusan ahayn ninkii yidhi waa in lagala tashado? War bal jaahilnimadaas day, ma dastuur baa in isaga lagala tashado? Ciidamada iyo dagaalada ay qaadanayaan ayaa iskale. Yaa dastuurkii jabiyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Isagoo raba inuu qabiileeyo wuxuu yidhi wiilasha Hawiyaa meeshaa ku dhamaanaya ee ciidamada kale laysu keena ku yahay. Bararaq kan la dilayaana waa Hawiye ku yahay, kan wax dilayaana waa Hawiye. War maxaa argagixisa Hawiye ka dhigay? War maxaa Hawiye ma waxay ku dhamaanayaan? Hawiye muxuu in Al-Shabaab haysto oo hablaheena iska kaxaysto oo haddii leedankeeda leeyahay hantideena iska boobo oo hooyooyinkeenna Xamar ku laayo oo meel balda Ilaahay ku dhashay. Waa waxa lagu yaqaano munaafaqa danleyda ah ee danta xun leh baa lagu yaqaana inuu wax qabiileeyo si uu tiisa u gaaro. So isaga ma ahayn. Kow, ummadda Hawiye halkaas u dhigay. Laba, xorriyaddii iyo dhulkii madaxa bannaanaa ee la mari jiray ee meesha la yidhahdo isagaa ka hor yimid, ninkii keenay buu ahaa. Cadaabta alla geeye. Kasii gudub. Ninka la yidhahdo haddii lay ku royahay dhulkii madaxa bannaanaa ee Shabaab ay kusoo noqotay, saasay kusoo noqotay. Yaa jooga meesha? Nin waxaa jooga isaga la dhaqan ah oo la yidhahdo Tira Dishe. Haddaad maqashaan ciid, xukuumaddana waa ka codsanaya, war Tiree Dishaha laga bedela meesha. Qaybta 27aad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan dagaal inta gasho aysan idin horuu marinayn. Diinta wa Rabulciza oo aniga abtigay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan ninka la yidhahdo Tiree Dishe ee qaybta 27aad haysta, wallaahi waa lugooyo oo bilaahi waa lugooyo oo tallaahi inuusan horuu marinayn Soomaali. Hadba macnama samayso in inta ciidanka laysku daro Al-Shabaabay meeshaas ka bax, annagoona waa imaahaynaa meesha la tagay Al-Shabaab in la dilo oo la laayo. Haddaad meeshan ka baxs, xaggee aadaya? Jafkay ku jiraan, jafka kadibna waa soo noqonaya. Xaggeed geysa? Ciidanka ugu tirada badan, dowladduna ay hubka ugu badan ku bixisay buu haystaa. War sida kuwa Shabeellada Hoose jooga, Shabeellada Hoose waa inay ka muuqataa. Laakiin in baabuur inta la dudsado hadba maaragtay hadda Ilahay ku royahay, war waxaas waxa weeye munaafaqada noocaasa. Waarakaasuu kaashaday halkaas, waxba kamay dhicin, dagaal qoomana kama dhicin. Dhulkii dowladdu haysatay dibay Al-Shabaab ugu noqotay, waana amarkii uu isagu bixiyey, xaqna uusan lahayn. Kow, dastuurkuu jebiyey. Laba, waayo wuxuu yidhi haddii la ku royahay in ciidamada dowladdu meeshaas yimaadaan maaha. Yaa siiyey qodobkaasi? Ma dastuur isaga uu leeyahay? Laba, caqliyad dadkan Hawiye oo u haysta inay bahaahim qabyaalada dhinaci la doono loo rogan karo, oo qabyaalad lagu baabi'in karo, oo aayahooda lagu seejin karo, oo soomaalinimadooda lagu baabi'in karo, oo lagu rajatiri karo. Isagoo soo maraya wuxuu yidhi wiilasha Hawiye baa halkaa ku baaba'aya. Ilaahay baan kugu dhaarshada hog faraq Alle kuu geli caqli iyo indho iyo caga xun. Marka waxaan leeyahay intaa kadib intaasoo calaamadood isaga ku cadiyay, haddana dastuurka yaa la jabin leeyahay, waa dastuur jabiye. Isaga waxaan leenahay war intaasiba dastuuraad jabisay soo maaha? Isagaan weydiinayna. Waxaa kaleeto yidhi Muqdisho masiirkeeda aan raadino. Isagaa yidhi, ujeed baa ku jira. Muxuu hore ugu oran waayey?
Kuwa yidhaahdaa Muqdisho masiirkeeda aan raadino, yacni waxay rabaan inay waxay qabiileeyaan, inay qabiileeyaan bay rabaan. Isagu waa madaxweynaha Hirshabeelle, sharci qodob dastuurna uu ka hadlay. Isagu waa guddoomiye, isagu waxa weeye waa waxa la yidhaha maamul goboleedka la yidhahdo Hirshabeelle. Isaga yaa siiyey qodobka dastuuriga ah siinaya inuu Muqdisho masiir u raadiyo? Waa tee? Ma dastuur ba? Muxuu qabanayaa baarlamaanka? Muxuu ka wadaa? Keliya wuxuu u jeedaa inuu dadka qabiilaysto oo uu qabiileeyo, waana dhaqanka lagu yaqaano iyo mariidka maska danleyda ah ee dabadhilifka ah ee qabqablaha ah ee doonaya dadka inuu qaybiyo ayaa meelaha soo mara. Axsaanna nooma hayo, qabyaaladna waa naqaanaa qiimaha ay leedahay. Dad annagu haddaan hawiyanahay waynu soo maray aayaheeda iyo waxay dhashayna waynu ognahay. Maantana wadaniyad iyo dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo Soomaali jecli baanu ka dooran. Hombuq hombuqow. Waaya, wuxuu ka hadlay Somaliland oo qodobka ugu dambeeyan doonaya inaan naftaas kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi Somaliland inay go'do soo xaquma laha haddii aan berigii hore wax la siin iyo wax lamid ah, isagoo sharciyeynaya in Somaliland ay in Soomaaliya ay kala go'do, Soomaaliya inay kala go'do dastuurka siinaya, dastuurka hala dhowro uu leeyahy. Waa giddigood waxa ay ku hadlaan, dastuurka hala dhowro, iyagoo dastuurkii jebinaya. Waa midnimada ummadda Soomaaliya waa qodobka koowaad ee dastuurku leeyahy. Isagii baa ku tumanaya humbuq humbuq oon caga lahayn, oon caqli lahayn, oon indha lahayn. Haddana dadkii buu ku aadaynaya oo leeyahay dastuurkii bay jebinayaan, dastuurku waa dhamaystiranya. Hadduu dhamaystiran yahay, waa qodobkee qodobka ku siinaya inaad Soomaaliya in la kala go'do? Waa qodobka koowaad. Simbaatiyo waxay ku diyaarsanayaan waa codad baryahan oo dhan waxa waan maqlayay, waxay ka dhacayeen maaragtay ii sheeg in Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inta Ilaahay nacay, inta Ilaahay nacday isaguna uu daadifeeyey ee nebigii cayday, kuwii dumarka iibsaday, noocaas ahaa baa baryahan aan ka maqlayay codadkii 88-kii ee jahliga ahaa ee erir erirka iyo wixii lamidka ahaa, erir erir erir. Anigu waa aqin ninaan aqaano ahaa erir, garan maayo anigu cidda uu dhalay. Nin bidixda ka laafiyado sida Anderson Cooper oo wuxuu dhalana weligeen maynaan arag. Qofka sheegaya ha noo sheego, ilmuu dhalana ha keeno. Irir annagu ma nihin, nagulama beer la xawsan karo. Waa been, waa hal abuur, waa hees halaas, hees iska dhexa, fulay fulay dhalay nacasa oo baqaya oo munaafaqa oo dadka raba inuu qaybiyo beenala ah baa kala soo baxay godkii fulaynimada ee uu ku haystay. Waa nin baqaya sida hiraab hiraab iyo haddaad maqasho, haddii lay kuu leeyahay erir erir iyo waxa haddaad maqasho, waa cabsi wey, cabsi baa keenta, waa cabaad, waa cabaad aan sax ahayn wey. Waa qof baqaya oo raba inuu munaafaqadeeyo oo uu cid uu xoogsado, cid uu ku xoogsado raadinayo. Ninka raggaay meel buu istaagayo, dadnimadiisu meel la yimaadaa maahe, ma anaanufo xagga iiga wax iiga raadi. Yaad u tumanaysaa birahan, yaad usoo badsanaysaa? War haddaad nin tahay wax iska dhici ama nabadda qaado iyo wanaagga iyo sharafka iyo ehelnimada iyo walaalnimada waxaa labadaa ka dhexeeya. Baryahan ba markaa waxaa irir irirkaa iyo niicda noocaas ee nacasnimada ee fulaynimada ah iyo waan maqlayay ku kaambeyn garaynayaan doqontu. Waxaas waxaan isleeyahay waa wixii keenay in 70 wiil oo Habar Gidir ah lagu dilo magaalada Burco, diinu warabulciza oo ariilayaal ah, kadibna ay keento inaan magtoodii la isweydiin ilaa iyo maanta. 70 wiil ama odayaal iyo wiilal ah oo magaalada Burco hoteella jiifa oo aan gef geysan oo aan cid dulmin baa inta la laayay baabuurtooda lagu qaatay. Horena waa idinkala hor idiin sheegay magtooda ilaa hadda wallahi aan la isweydiin. Maxaa loo ilaabay? Cashan Caydiid oo ay wateen iyagu markaas. Waa wallaahi bilaahi tallah, waa wallaahi bilaahi tallah, Halkaasoo kale iyo iriraan nahay iyo war heesaha noocaas xaggee laga qaadaa? Ma aakhira miynaan adduun joogin? Waar waxyaabaha doqonnimada ah ee fulaygu ku dhawaaqo dadku inay raacaan maaha. Waxa la yidhaha irirna ma jiro oo wallaahi inaanu jirin. Anigu waa garanayo nin bidaxda ka laafiyoodu ahaa, nin bidaxda ka laafiyooda. Anderson Cooperna wuxuu dhalayba maynaan aragba, wallaahi bay iga tahay iyo bilaahi baanan arag Anderson Cooper ilmihiisa. Soo garan adeer, waa naanaystii Anderson Cooper. Haddaad maqashaan irir, naanaysta Anderson Cooper leeyahay baa irir la yidhahdaa. Lama yidhaahdo dad jira oo Soomaaliyeed oo la yaqaanahay oo irir la yidhahdaa ma jiraan. Haddii qabaa'il loo kala baxayo, Isaaq waa wax jira, Hawiya waa wax jira, Daarood waa wax jira, Raxan Weyn waa wax jira, iriraa kuu soo haray. Adeer macaane, waa naanaysta Anderson Cooper, hayla soo doonan waxba kuuma. Erayadii waa wixii uu ku hadlayey Faysal Cali Waraabe iyo inta liidatahay ku hadasho. Adeer, anigu miihi ninkaasi waxba ma dhalin oo Ilaahay bay ka tahay. Orodoo adigu noqo, anigu kulama ihiye, kulama ihiye, hay soo doonan. Wallaahi aanan kula ahayn oo bilaahi baanan kula ahayn oo wallaahi inaysan meel layga soo gelin. Aabbahay waxbuu dhali jiray iyo awowgay ee adiga haddii aad meeshaad doonto Faysal oo aad adiga iyo inta anaanufka doqon tahay ku raacda sida maarata kuwii diinta Islaamka caayayey ee nabigeena quraafaadistaha ku sheegayey iyo humbuq humbuqyadaas indhaha kala qalloocan iyo lugaha cagaha qalloocan, balaayo ama ila edali ama lugla eed ama koofi lahayd ya hadday balaayo. Waxaase kuugu daran markay indhaha la la'aato, lugahana la'aato, sida humbuq humbuq oo kale. Waxaan ka sugayaan jirin ba iimaanka laga qaad. Irir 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 ha irir irir ha naclada la idinku. Irirku dad ma ariba. In badan baan isweydiinaya, waa anigii doondoonay doondoonay, akhirkana waxaan ogaaday naanaysta Anderson Cooper inuu yahay. Halkaa igu daa. Anigii Anderson wax isu keena galay adaa sheegi doona. Waxse ma dhalay, wixii wax dhalaa lagu abtirsadaa. Kulama ihiya, hay sheegan, hay sheegan. Nijaas iyo nijaasku intaasaan u daynaya. Cajalada Faysal Cali Waraabe dadka ay ku jirta iyo haddii laydinkeeda le ninka la yidhaahdo kii kalaa isaguna cawaraa ee kan uu indha ekaa ee la oran jiray Booba Cawar, iyo haddii lay guurooyahay ninkii guurka laga habaaray ee magaciisa la oran jiray Dhebi Dheeg. War waxaasi wax xaggeenna ka socda iyo caqli iyo cilmi iyo dareen iyo dadnimo iyo rajo iyo sumcad iyo dhaqan iyo diin midnaba xaggeenna kama ah, mana naqaani, hana sheeganna. Intaasaan u daynaya. Waxaan rabaa barnaamijkayga horta intan intaa kusoo koobo, aanna idhaahdo waxaa ka soo baxay Dhuusamareeb. War Soomaaliya dee waa waxaynu garanayn, waa waxaynu sii ogeyn. Waxaa ka soo baxay waxa weye dadka Soomaaliyeed xuquuq ma leh. Dadka Soomaaliyeed rahan baynu u haysanaynaa. Xukuumadda nabadee nololna waa inay ogolaataa waxay cay u geysteen iyo gef guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo gabadha aqoonta iyo dadnimada iyo sharafta leh ee la yidhahdo Xalimeere ee xogayaha ah ee guddoomiyaha u ah. Gabadha annagaa ka xaal siinayna, waxaan leenahay Xalimo, wax allaale waxay ku yidhahdeen ka raalli noqo. Waa danley aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxaan la yiraahdo. Anigu horaan idinkagala hadlay, waa taad ogeydeen nimanku madal bay doonayaan, war nimanku madal bay doonayaan, war waxaan Xasan Vijay Kumar iyo Shariif iyo kuwani waxay doonayaan madal bay doonayaan. War imise jeer baan idinku yiri, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, laakiin Ilaahay mahadii maanta inaan markhaati helay oo aad tirahdeen Daahir Socdaal baynu kaga markhaati nahay, inay hortayda ka sheegeen kaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. Waa Ilaahay mahadii in maanta Ilaahay daleel soo dhigay. Go-aankana annaga iskale haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dalka innagaa leh. Saamilayda xumuhuna ma ahan inay saamigii dalka leeyihiin iyo saamiga siyaasadda, waa saamilayda xumaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, awowe qaata, nin weyn baan ahay, awowgiin baan ahay, war nin garanayaan ahay wixii dhacay, war nin dareensan baan ahay, war nin dalkiisa jecel baan ahay, war nin diin lahaan ahay, war nin dhaqan lahaan ahay. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, kuwii aabbayaashoodu dumarka ragga u geyn jireen sida Ciise Riyoole iyo wixii lamid ahoo kaleta ha ku qancina iyo waxa ka liita ee waa laydin dilaya, dad baa la dilaya, waxa noocaasa inta dhegaysataan Iyo balwaaye iyo ha ku kadsoominee dadka han kale ee dareen kale. Waa wallaahi waxaan garanayaa mid hadda Facebook uu soo galaa, wuu hadlaya, qabiil buu hadlayaa, aabihiina dumarkuu ragga u geyn jiray. Berigii dagaalka la galay magaalada Burco la yidhahdo, rag baa dumarkooda ragga u geynaya. Markaasaad markaad weydiiso tiraa, "War maxaad ugu keenaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Inaan caawa badbaadaan doonaya." Mid uu dhalayo Ciise Riyoole miyaa la rabaa, wax saas la yidhahdo, oo anigu aan garanayo baa inta meel soo fariistay isagoo maslaxyoonayo, weliba soo maray meeshii ayada ahayd, meeshii la dhihi jiray Libiya, oo haddaa laidinka raqraq ahoo futada qoyan tahay, da'aya oo aan xataa isnuucnuucin karin. Qofku haddii ma og tahay uu ishaysto waa nuuxnuuxsadaa. Qof haddii uu nuuxsadaba balaaya ka socoto hoostiisa baa dad wuxuu ugu hanjabaya, "Hala dilo, hala idin dilaya." War yaa wax dila? Yaa wax dila? Ma Anderson Cooper nin dila? Kaas barnaamijka dambe uu iigu dhaadhacayaaye waan uga hadli doonaaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dad iyo how Soomaaliyeed ujeedka waxa meesha yaalla idiin sheegaya. War waxa meesha yaalla gidigoodba waxa weeye dadka Soomaaliyeed ha afduubnaadeen, annagu aynu haysano innaga iskale, sidii hore xarigga hore ha noogu jireen. May maqlaysaan? Al-Shabaab iyo annaga iyo oo Imaaraad iyo Kenyaata gadaal naga riixayaan aan wax keensano. Imaaraadka iyo Kenya waxay wataan, waayo waad ogtihiinoo baddii baa soo socota maxkamadeedii 60 bilood ee hadda fiiri, waxay yidhahdaan 13 bilood baa lagu daray. 13 bilood laguma darin. Xaliima Yar ayaa afkeeda ka tiri oo waxay tiri 13 bilood. 13-ka bilood waxay ka bilaabanaysaa maalinta ay hadlayso ee ay meesha taagan tahay bay ka bilaabanaysaa, ee ay taagan tahay madasha baarlamaanka ay taagan tahay baarlamaanka. Marka waxay ku dartay marka ilaa maalin doorashada la qabanayo iyo ilaa maalinta doorashada la qabanayo waa isku 13 bilood. Laakiin marka laga gooyo inta mandate-ka ay haysto baarlamaanka uu haysto waa 6 bilood iyo 4 bilood labada doorasho. Somaydan gal. Waxaan rabaa marka, war dastuurkaa la jebiyey bay leeyihiin. Ilahay baan idinku dhaarshay, baarlamaanku muxuu ka dhigan yahay hadday tiisi diidaan? Baarlamaanku muxuu yahay? Soo sharci dejiyihii ma? Hadday iyagu qabtaan wixii baarlamaanku qaban lahaa, yay tahay qof cidda dastuurka jebisay? Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya mid u sheego wixii aan shalay idiin sheegay baad maantana aragtaan. Dalka annagaa iskale, siyaasadda annagaa iskale, dhinacaan rabnaa annagu rabna haddaan shacabka nahay baana loo dhigayaa. Nama afduubi karaan. Waxa ay iyagu hadda yidhahdeen waa hanaloo afduubnaado, waa in dadka annagu aan u heshiinaa oysan codkooda dhiiban. Dadka codkooda ma dhiiban karaan ee annaga waa in la tixgeliyaa, dadkana la inkira yidhahdeen. Mala socotaan? Dadkana waa in la inkiro. Waxaan rabaa marka yaynaan aqbalin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war xukuumad yahay, laba mid qaata: inaad dadka tixgelisaan iyo inaad qawlaysatada tixgelisaan isu tagtay. Midna waa soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa inaan leeyahay xukuumad aysan mari doonin arrintaas ayadaa. Hadday ku qaybsan yihiinna waxaan leeyahay, war ha qaybsamina oo dadka ha luminina oo dalka ha luminina oo dareen yeesha oo dadnimo yeesha. Dadka Soomaaliyeed waa kuwa iskale tixgelinta. Dalka Soomaaliyeedna waa kan aakhirka aynu doonayno in uu dal barwaaqa ah noqdo. Lagumana noqon karo in qabqablayaasha shaatiga nooca kale ah ee maamul goboleed sita iyo danleyda dabadhilifka ah ee dumarka iyo baddiiba iibsatay in hoggaan laga dhigto ama la hoos tago. Sababta oo ah haddii la tixgeliyo tooda, maxaa imanaya? Waxaa imanaya oo cad inaan godkii isaga aha ku noqonay aynu garanayn magaca lahaa dalgad, badgad, diingad, dumar, inaynu tagno Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahna. Inaynu u tagno haddii Ilaahay kuu reey Ilaahay keyrkiiyo loo sujuudo, sawaaxili loo sujuudo. In aynu u tagno in dumarkeenna la beec geysto. In aynu u tagno in baddeenna la eyb geysto. In aynu u tagno inaan hal dhisme la dhisin laakiin nagala dhisto, inaan naloo dhisin ee nagala dhisto, in la boobo hantida ummaddu ay wada leedahay ee iskuul leh, ee jaamacad leh, ee wasaarad leh, ee wakaalad leh, ee dhul bannaan leh, ee badroole leh, ee jardiino leh, in la boobo, dabeetana lagu dhisto wixii ummaddu iska lahayd in laga boobo oo lagu dhisto. Halkaasaynu tegaynaa. Waar waxaan rabaa marka Kuwana tixgelin baynu u haynay, kuwana tixgelin baynaan hayn. Waxaan tixgelin u haynay ninka la yidhaahdo, haddii lay kuu roon yahay, Lafta Gareen. Waxaynu ixtiraam u haynay ninka la yidhaahdo, haddii lay kuu roon yahay, ee Qoorqoor. Haddii ay naga raacaan nimanka, arrinku weli kalama cadda, arrinka howl badan baa dhiman. Wixii lagu keenay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani Balbalaar, wixii lagu keenay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, wax sahlan ma ahayn. In meesha la keenahi wax badan bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa sida aan wax u dhigayno inaysan raggu isku raacin, in wax badani ay dhiman yihiin baa suurtagal ah. Sababta oo ah horta kelmaddan qaadan mayno, nama qabato xisbiyada siyaasadeed ee horu socodka ah, shacabka Soomaaliyeed ee horu socodka ah iyo xukuumadda Soomaaliyeed ee horu socodka intuna intana ma ogola, xisbiyaduna ma ogola. Eeg hadda inta laga tegay anigu sheegi maayo ee kuwii dumarka iibsaday iyo kuwii badda iibsaday, kuwaasu xeerkeena meel kama soo galaan. Daba dhilifyo aan naqaano. Xisbiyada markaan ka hadlo, waxaan xisbiga lagu sheegay aan dhace ii banee ii banee, kuwan aad moodo sida la oomanoo biyo aragtay, caqli mala la oday ooman tahay oo biyo aragtay moogta waa wey, ama aan idhaahdo weydan guriga lagu biyo siiyey ee aan naga ummadda ka tag aan garan. Wuxuu yidhi ninkii, haddii gacal ku sooriyeeyo gasariirta ceebta iyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taal iyo waad ka guran alaabada. Wax aan waxba garanaynin oo aan lagu sooriyeeya ta garan oo dalkan soo hogaamiyey, war sida Cabdiqaasin ay meel iska fadhiisan lahay. Laakiin waa anyaanyof anaanof ah, waa weyd lagu sooriyeeyey guri meeshay nooga soo galeenna garan mayno, yaa naga wadan taagana. Marka waxaasoo xuquuqna ma lahan, xaqna ma lahan, wax laga sii hadlana maahan. Iyagaa isku filan oo intooda de meesha ay weli soo taagan yihiin baa ku filan sharaf darro iyo dadnimo xumo iyo shaqadii ay qabteen hore u qabteen ee dumar gadasho iyo bad gadasho iyo anigu moogi bad meele aade iyo haddii lay kuu roon yahay Jigjiga waa xor, xorriyadna waa baahna iyo war ninkii dumar iibsaday wax ka dambeeyo anigu aan weydiinayo wallahi inaysan jirin, iyo tuug hantidii dadka boobay, dabeetana intuu dhulkii boobay banaanaa hantidii dadka ku dhistay, ciidamadii iyo baarlamaankiina uga tegay iyagoo mushaarka Ilaahay aan siinin oo aad ogsoontihiin. War waxaasoo kaleta handarad dadka intaa weynu ka han weynaa. Marka waxaan leeyahay aakhire u daa kuwa, aakhire u daa. Inta nool aynu ka hadalno ee ay kamid yihiin Salaad Cali Jeelle, Cali Geedi, Cabdullaahi Sheekh, haddii lay kuu ron yahay ninka la yidhahdo, haddii lay kuu ron yahay aan idhahdo, war waxa dee xisbi yahay caqliga leh. Kuwan lama rabo dhista iibin jiray, kuwa waxaa ku jira kuwa dhista iibin jiray. Meeshan waxaa dhibaata ka dhacday kii dhista iibin jiray, kii ariga iibin jiray, dalaalkii ariga, kii haddii lay kuu ron yahay turubka dhigan jiray, astaha jokerka ciyaari jiray, mid waliba wuxuu yiri war siyaasaddanay lacag kugu horeysa, saacad siyaasadda gal, aad sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale tuug naqata, dadka ka faa'iidid, aad dheragtid. Ma fahamtid? Halkiibaa dadkii soo wada aadeen. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kuwaas geeri u daa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan ku qanciyo oon idiin sheego, waryaareen, dalkan annagaa leh, Soomaalidu waa annaga, cidda laysku dilayaho waa annaga. U jabi mayno, una baqan mayn, maantana u qaybsami mayno. Aan dalkaaga iibsado, aan dumarkaaga iibsado, aan baddaada iibsado, annaga taladu ha naga go'do, dadkuna xuquuq ma leh. Yaynaan waxaas u qaybsanay iyo inaan masiirkeenna ummadnimo, dalnimo, dimuqraadiyadeed oo codkeenna aan ku dhiibanno yaynaan taas ku qaybsanay. Xukuumadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waar xukuumad yahay, ama dadka tixgeliya ama qawleysatada. Qawleysatada dadka waxaan rabaa inaan u macnay, dad badan ha noqon. Qawleysatada waxaa la yihahdaa dad waxaa jiri jiray dhaqaaqa ee inay geel soo dhacaan. Dadku waxay dhahan jireen ugaarsato. Ugaarsatadu waxay raadisaa sakaarada iyo cawsha iyo biciidka iyo bay raadisaa. Qawleysato waxaa la yihahdaa nimanbaa israacaya, reer kaloo meel degan bay u tagayaan, geel bay kasoo dhacayaan. Waxaa la dhihi jiray qawleysatadii. Marka qawleysatada maafiyada ah ama xukuumaddu ha ku adkaysato oo ha raacdo sidii aanu jiri jirnay, dal horumaraya ma jire, ama dadka Soomaaliyeed ha ku dhiirato oo waa tay ballan qaaday, sharciyad bay u haystaa, sharciba baarlamaanku meel mariyey. Haddii lay ku ron yahay Waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga dhimi karaa, laakiin sharciyadii doorashadii dadka Soomaaliyeed in codkooda la hoos geeyo, awoodooda loo celiyo, idinkaa laydinka sugayaa. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Intaasaan uga baxayaa. Ummadda Soomaaliya waadna mahadsantihiin. Wixii aan ilaawena dib baan ka oran doonaa barnaamij kaleeto oo aan kula hadlayo bulshada ku jirta, haddii la kuu ruran yahay, dhalinyarada yaryar ee aan ka wada weynahay ee soo gashay, haddii Alla idinkeeda leeyahay, baraha bulshada. Waxaan doonayaa in aan la qaado oon wax bal isla qaadaa dhigno oo aan ka hadlo. Waxaa kaleeto ii xigi doonaa berrito haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa igu soo noqnoqday arrinkii aan uga hadlay Adna Aadan, Adna Adam, oo ay igala hadleen dad waxgarad ah iyo dad wax magarata ah. Labadana waxaan ugu jawaabi doonaa sida ay tahay. Waxgaradkana sidoodan ugu jawaabi doonaa, wax magaratadana waddada ay leedahay waaban u dhashayba inaan mariyo. Qof ii doodayahay ma jiro, anaa doodaya. Haddaan doqon layska dhicina, doqoni iga tag kuguma daydo. Daahir Socdaal muxuu waxaan ula tirsaday? Waxba haysdhihinina. Haddii quraanjo haddaan layska jafin kaama tagto, dhagahay kaa gelaysaa. Marka waa inaan iska jafaa oo aan saas irahdaa oo iska dhiciyaa. Aad baana dhammaantiin idiin salaamayaa. Wax aan gar iyo markhaati lahayna meelnaba idiin keeni maayo. Waxaan so wax walba uga hadli doonaa si gar ah, markhaati leh iyo sida ay tahay. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijka xigaahi waxa weeye barnaamijka la yidhaahdo dhalinyarada baraha bulshada soo gasha, oo aan doonayo bal inaan wax iska wareysano. Wax mahadsantihiin. YouTube-ka ayaad ka heli doontaa barnaamijkan haddii halkan aad ka weydo. Waa mahadsantihiin.